Magaalada Muqdisho inay ka socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo weliba gabagabo ku dhow, xamaasadaas iyo taageerada iyo waxa kale magaalada ka socda, waxaa jira dhinac kale oo faa'iidooyin xoog leh ay ka jiraan. Waa ganacsatada waxyaabaha yaryar ku iibiya agagaarka garoonka Stadium Muqdisho ama waddooyinka hormara. Maalmaha ciyaaruhu jiraan faa'iidooyin badan ayay ka helaan oo ganacsigooda ayaa si xowli ah loo gataa. Subaxdii 4 saac ilaa habeenkii maqribkii halkan dad ayaa qulqulaya oo ciyaara usoo daawasho tegaya. Dadka qaar ee wakhtiga hore tegaya waxay ku qasban yihiin in cuntada fudud ee hore u gataan si ay wakhti dheer halkaas ugu qaataan, taageerada u muujiyaan oo ay hadba xul gaara ama kooxo gaara ay taageerayaan. Kooxuhu way kala taageero badan yihiin, sidaas ayuuna ganacsiga u kala iibsiga badan yahay. Maalmaha kale suuqa uma wacna ganacsatada halkan ku sugan, siday noo sheegeen. Maxaa naga rabaa, macalin?
Farqi weyn oo u dhexeeyo. Maalmaha ciyaaraha aysan jirin waxaa laga yaabaa $50 inaa qabto, laakiin ciyaaraha markay jiraan 100-ka inaa u xiraa laga yaabaa ilaa iyo 120 inaa geeyo.
Marka laga reebo ciyaaraha jira, Muqdisho sidoo kale waxay samaynaysaa ganacsi horumar leh oo xoog leh. Halkan waxaa ku soo batay goobaha ganacsiga ee yaryar iyo dadka ganacsiga yaryar iibiya, waxaana maalmahan oo kale oo ciyaaruhu ay jiraan ka faa'iideysta dadkaasi. Lacagtii ay heli jireen ugu yaraan 2 maalmood, 3 maalmood oo ganacsigooda jiro ayay hal maalin ku helaan, mararka qaarna ka badan ayaa usoo xaroota, siday noo sheegeen. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada waxyaabaha yaryar sida biyaha iyo cuntada fudud ku iibiya hareeraha ama goobaha ka agdhow garoonka Stadium Muqdisho. Waxa dhamaa waxa dhamaa
Saddex moosa iyo labada amaho.
Ha.
$1.75.
$1.75 lamiyaa iibinaysaa? Raqiis waa lacag ishan markaas.
Waa 8.
8 haye.
66.
Haye.
25.
25, $5 kaaga dhimiya. Waa mahadsantahay, saaxib.
Wallahi maalmaha ciyaaraha jiraan waa ganacsigu waa noo gadnaa. Ha.
Waa fiican yahay.
Waa fiican yahaa.
Maxaa soconaya?
Yah, waxaa soconaa dadka ciyaarta usoo daawasha tegayaan oo meesha soo marayaan oo kugu soo leexanayaan, qudaarta waa kaa gadanayaan, askartoo kale waa kaa gadane. Marka waa alxamdulilah, waxa waaye waa noo gadnaa, qudaarta waa noo socotaa.
Maalmaha kalena gawar?
Maalmaha kale wallahi waa iska waxaa waaye maalmahaasaa moodaa xoogaa ina xoogaa liidato.
Maalmaha ciyaaraha jiraan maalmo ma kala fiican yihiin kooxuhu iyo?
Waa kala fiican yihiin, haa. Sida hadda maalmaha ee dheelayda oo kale Galmudug ama gobolka Banaadir oo dheelaayo, waxaa waaye dadka saxmadda aad u badan tahay. Marka waxaa moodaa maalmahaas xataa in aad wax lagaga gadanayo. Haa.
Waa qalabay, waad fiicantihiin. Hay, waad nabadiin soo ma? Halka aan taaganahay waa waddada ka soo baxday isgoyska Caalakamiin ee gasha tuulada ciyaaraha ama garoonka Stadium Muqdisho. Halkan 2 sano ka hor ma ahayn meel ciyaar ay ka dhici karaan oo kumanaan dhallinyarada reer Muqdisho iyo daafeeda ka yimaada intay isugu yimaadaan ciyaaraha maamul goboleedyada ama ciyaaro sida u weyn ay ka dhici karaan. Waxay ahayd meel ka mid ah goobahan amnigooda wanaagsaneyn ee magaalada Muqdisho ku taalla, ama xataa mararka qaar laga duqeyn jiray eriyadeeda xarunta madaxtooyada qaranka. Maantasa madaxdii qaranka, ciidankii iyo dadka shacabka ayaa isdhex mushaaxaya, waxaana lagu ciyaarayaa ciyaarihii maamul goboleedyada oo hadda heer gabagaba ah maraya. Muqdisho waxay ku jirtaa maalmihii ugu dambeeyey jawi soo kabasho ah. Ciyaaraha maamul goboleedyadana waxay bedeleen sumcaddii magaalada oo waxaa muuqanaya ifaallo nabadeed oo xoog leh, halka markii hore laga qabay magaaladu inay tahay mid aan ka soo kabanin colaaddii 30-ka sano ee ku jirta.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii ay bilaawdeen ciyaaraha maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya, runtii haddaan nahay dadka ku nool aagga tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, wax weyn aan ka faa'iidnay. Kumiyaal dadka reer Muqdisho, dad gaaraya ilaa iyo 60,000 ayaa wadadan soo maro. Wadadan waa wadadii ku aadaneed garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho loona marayay Isbartibo. Anaga waxaa ku aadanahay siiba wadadii isgoyska Calkamiin. Marka dadka aaday u iibsadaan cabitaanada ay ka mid yihiin biyaha caafiga, ay ka mid yihiin cabitaanada strawberryga. Dadka qaar waxay jecel yihiin in qadadooda ay hore usii qaataan, sida buskudka iyo cabitaanada maangaho kale.
Mararka qaar waxaa dhacayso cabitaankii nuska dollar ahaa inuu $1 uu gaaro, ayadoo ugu wacan tahay inaan u dhownahay garoonka Stadium Muqdisho. Marka macaamiil iyo customer aad u fiican aan leenahay, aadna wax way nooga iibsadaan, faa'iido weyn aan ku qabnaa tan iyo markay bilowdeen ciyaaraha.
Isku mid miyaa maalmaha ciyaaraha jiraan iyo maalmaha kale?
Maya, farqi weyn aa u dhexeeyo. Maalmaha ciyaaraha aysan jirin waxaa laga yaabaa $50 inaa qabto, laakiin ciyaaraha markay jiraan 100-ka inaa u xiraa laga yaabaa, ilaa iyo 120 inaa geeyo. Marka faa'iido weyn aan ku qabaa, inay noo sii socdaan aan jeclaan lahaa.
Marka xitaa xulalka markay ciyaarayaan isku mid miyaa mise xulalka way kala taageero?
Waa kala taageero badan yihiin, waa kala taageero badan yihiin wallahi. Koonfur Galbeed oo kale markay dheelayso kumayaal taageerayaal ay imaanayaan, Galmudug, gobolka Banaadir, laakiin xulalka kale markay dheelayaan waxaa waaye ma laga yaabo, waxaa laga boqolaal inay imaataa laga yaabaa, laakiin Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo hadda naga hartay aan jeclaan lahaa inay noo sii dheesho, waxaa waa taageerayaal badan ay leeyihiin.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegtay in ay ahamiyadda koowaad sii doonto amniga dalka. Magaalada Muqdisho dowladdu waa ku guulaysatay in ammaankooda ay sugto. Halkan waxa ay ahaan jirta meel aad u halis badan oo amni darro xoog leh ay ka jirto, laakiin waqtigan xaaladda ayaa ah mid hagaagsan oo amnigii way soo hagaagayaan. Dhalinyaro badan ayaana isugu soo baxay maalmihii lasoo dhaafay. Ciyaal weeraradaadi miya?
Maya, maya.
Yaa waa ciyaal weerarada?
Anaga ciyaal dugsileeleyna.
Hey, yaa wax tuuriyey?
Anaga wax ma tuuriyane.
Hey.
Wax tuuriya.
Xaggee socotiin hadda?
Anaga.
Ah.
Wareegla garoonka.
Garoonka ma soo gelaysaa?
Haddii ii qornaato gal, haddii ii qornayna waa sakaya.
Waa mahadsantahay.
Muqdisho waxay soo martay waqtiyo adag oon banooni la fiirsan karin, oo intaasoo khalqiga oo aan laygu isugu keeni karin Stadium Muqdisho. Hadda waa xil waa isbirtibadiiaba yaraataba markii loo fiirsho. Dhowr maalinoo horaan soo daawanay kalogo iyo ciyaaraha, wax yar xoogaa magaalada hadalhayn badanaa gashay, war ciyaari masaanay u fashilmeen, maxaa dhacay? Hadda ciyaarta hore dhacday, tii kaloo haddana maanta dhacayso iyo kuwa kalena waxaan u rajeynayaa inay si jawi wanaagsan ku dhacaan, amniga aad iyo aad loo tixgelisho. Ciidamada jidadka jooga waxaan leeyahay xabad inaan laga ridin dadka shacabka ah, la fiiriyo kaliya kan dhibaatada wada oo keeni kara dhibka, oo ay aad iyo aad iyo aad caasimadda ay u marti yihiin kumanaan kun oo qofood iyo kuwa hore u jooga. Waxaan leeyahay taageerayaasha yoona xamaasaddu ina qaadin. Taageero lagama rabo inuu wax afka badan ka hadlo, kuma jirto afka in la caayo dadka. Waxaa waaye ha guulaystaano, waa laga qaaday, waa loo dhiibay, inuu dhaafo maaha. Hadday banooniga uu gacan ka hadal galo waa waxaan wanaagsanayn, waa ka mamnuuc gacan ka hadal banooni. Difoosayaasha, taageerayaasha waa inay semberi isdejiyaan ayagoo joogoodu degan yahay. Cayaarta haddii laga badiyo waa caddaan iyo madow, haddii lagaa badiyo waa walaalkaa badiyey, ma ahan waddan kaloo shisheeyaa kula dheela, waa gurigaagii oo gurigaadi geyso oo gurigaadi ka qaad. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Banaadir iyo Jubbaland waa isku mid, Banaadir iyo Hirshabelle waa isku mid, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa isku mid. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo ciyaaraha, iyayna cadiifad yeelan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.